Waxaa ballaadhisay mucaaradka Suuriya ee hubaysan ilaa iyo maalintii Axadda, iyada oo markaa isku sii fidinaysa miyiga Xalab iyo magaalada Tal Rafcat ee dalkaasi Suuriya ee istiraatiijiga ah, taas oo markaasi ay haysatay ciidamada Kurdiyiinta ah ee loo yaqaano Qasad ama xoogaga dimuqraadiga Kurdiyiinta ah. Dhanka kale, waxaa ciidamada Ruushka iyo Suuriya oo iskarabsanaya ay duqeymo xagga cirkaa ka geysteen meelaha ay haystaan mucaaradku, taasoo ay qaarna ku la-deen badan. Waxaan ugu hanjabay madaxweynaha Suuriya Bashaar Asad inuu markaasi ka guuleysan doono, iyadoo lagu guda jiro howlgalkii iska caabintii colka ay markaasi mucaaradku ay ku magac dareen, taas oo ay ku qaadeen Arbacadii hore, iyada oo ay hogaaminayso Hay-atu Taxriiri Shaam kuwa loo yaqaano, oo markaa lagu eedeeyo inay xagjir yihiin ama ay yihiin Jabhatu Nusra oo markaasi magaca bedelatay kadib markii argagixiso lagu eedeeyey. Taxriiru Shaamta iyo kooxaha kale ee hubaysan ayaa markaasi ee mucaaradka ayaa waxay horumar ballaadhan ka sameeyeen oo dhaqsa leh oo ku guuleysteen dhammaanba magaalada Xalab, ay ka mid yihiin madaarka dawliga ah iyo madaarka Queres iyo Ming ee milatariga ah iyo saldhigyo milatari oo kale iyo wadooyin highway ah, kuwaasoo markaa kusii dhaqaqamaya koonfurta dhinaca iyo magaalada Xama oo bartamaha dalka Suuriya ah ama gobolka Xama. Laakiin si orodkeedii ayaa waxa uu ku joogsamay xagga iyo miyiyadeeda waqooyi, waana markii koowaad ee ilaa iyo 2011-kii ay Xalab ay ka baxdo gacantaasi dalkaasi Suuriya, taas oo loo eedeynayo in ay markaasi si dhaqsa leh oo kedisa oo markaa laba filaana ay ku soo galeen ciidamadan mucaaradka ah. Siday sheegeen mucaaradku in xoogagoodu ay markaasi haystaan dhammaanba gobolka loo yaqaano Idlib, kaas oo ay qaybo ka midihii ay haysteen ciidamada Suuriya iyo xulifadoodu sanawaadba. Iyada oo ay hawshaasi socoto ayaa waxa uu ku sii daayay ciidamada wadaniga ah Suuriya howlgal ay ugu magac dareen Fajr al Xuriya, taas oo waqooyiga iyo bariga magaalada Xalab kaga dhacday oo ay markaasi ku qabsadeen kuwaasi markaasi Kurdiyiinta ah ama Qasad loo yaqaano. Way sii ballaadhatay dhacdooyinkaasi ilaa la sheegay in hogaaminta Camaliyatu Fajri Alxuriya oo markaa ay Kurdiyiintu ay wado iyo ciidamada Suuriya xoogagoodu in ay qabsadeen ilaa iyo maanta magaalada Tal Rafcat, taasoo ku dhacda waqooyiga markaasi Xalab. Waxaanay ahayd 8 sannadood mid ay haysato ciidamadan Kurdiyiinta ah. Marka ciidamadan ka qaadaya waa ciidamadii yacni markaasi mucaaradka ahaa. Waxaanu sheegay ciidamadaasi in ay markaasi ay ka daahiriyeen oo ay ka saareen markaa Kurdiyiintii aagaa qabsatay, kadib markii ay hubiyeen in ay dib uga baxaan Kurdiyiintu dhammaantoodba magaalada istiraatiijiga ah ee loo yaqaano Xalab. Marka waxaa la sheegayaa ilaa iyo kuwaasi inay si yar uga baxeen, waayo Kurdiyiintu sideeduba waxay haysteen Manbij, way ka baxeen Xalab, way ka baxeen, laakiin iyagu markoodii horeba waxay haysteen Xasaka iyo aagaas ayay haysteen oo ku teedsanaayeen. Mucaaradkuna aagaas ku teedsanaa Idlib iyo intaa Xalab shishadeeda. Xabajoojin baa la sameeyey dhowr sano ka hor. Xabajoojintii ayaa ay ka faa'iideysteen mucaaradku, iyaga oo markaasi soo hubeeyey oo ay diyaarado bilaabaylooda iyo ay adeegsanayaan. Sidaa awgeed waxa ay la dhaceen wax ay la yaabeen markaasi Suuriyaanka iyo Ruushkuba. Tamartan iyo awooddan iyo habeyntan lasoo habeeyey iyo qalabayntan lasoo qalabeeyey ayaa ahayd mid aada iyo aada u heer sarreysa. Turkiga ku gacan leh maamulaya oo markaa xabajoojintii lala galay, laakiin waxaa ku heshii waayey Suuriya.
Iyo Turkiga oo markaa ay isfahmi waayeen. Markay isfahmi waayeen kabacdi ayay ka faa'iidaysteen mucaaradkuna isfahan waaga, waayo Turkiga ayaa ku yiraahdeen ka bax gebi ahaanba dalkaasi Suuriya. Isna wuxuu yidhi Kurdiyiinta ayaa la dagaalamaya, ka bixi maayo. Taas ayaana keentay in ay isku dhac ka sameeyaan. Waxaanay ka faa'iidaysteen maadaama ay imika Xisbullah la jilciyey oo xaggii oo usoo gudban jiray Bashaar Asad, maadaama ay xaaladoodu ay iska wagash wagash tahay xagga iyo Suuriya, oo markii horeba Kurdiyiintu ay ina haysatay, kuwii caawinayena ay dib ugala soo baxeen. Xisbullah ugu dambeeyey oo ciidankiisii gurmadka ahaa dib ugala soo baxay oo xagga iyo Lubnaan la tegey. Dabadeetna taasi waxay ku kaliftay in markaa ay markiiba dagaalka ka galaan, weliba marka xabad joojinta Israa'iil iyo Xisbullah ay dhaqan gasho kooxdaasoo ka dagaalanta koonfurta Lubnaan, inay markaa fursadda ka faa'iidaystaan oo kuwaasina ay waaqla halkaa ku ahaadaan, iyaguna xaggan ay ka adeegtaan. Waanay ka adeegteen xaqiiqatan. Markiiba waxay qabsadeen Xalab oo dhan iyo miyigeedii. Markii hore Idlib bay haysteen. Xaggan iminka Xalab ay kusii socdaan waxa weeye bartamaha. Iminka waxay kala gooyeen gobolka Raqa iyo waxay kala jareen gobolkan loo yaqaano Xasaka oo ay haystaan kuwa Kurdiyiinta ah. Intii Kurdiyiinta ahaydee la qabsatay naga baxa bay ku yidhaahdeen, oo waabay isku dileenba, Xalab way ka saareen. Sidaa awgeed waa si waadaxa oo dhammaystiran ayay u haystaan Xalab, waxaanay aada u haystaan xagga iyo Xamaa. Xamaa waxay ka haystaan miyiyadeeda. Magaaladii way galeen, laakiin magaaladii waa laga soo caydhiyey awoodo badan oo markaa waxaa la sheegaya dad Ciraaqiyiin oo soo galay. Waxaa la sheegayaa in ay markaasi ciidamadii dib u sii yaacaysay ee ciidanka Suuriya ee Bashaar Asad uu hogaamiyo ay markaasi iyaguna kusoo rogaal celiyeen. Markaa waxaa haystaa ciidamada Suuriyana Darca oo dhan, gobolka Darca waxaa haystaa, gobolka Raqa waxay haystaa, gobolka maaragtay Dimishiq iyo waxay ay hoos taga waxay haystaa, gobolka dhan ee loo yaqaano Xumus. Marka mucaaradkii laakiin dee si yaroo dhaqsa leh ayuu markiiba laba gobol ku qabsaday. Waa waxaan caqliga geli karin. Markaa iminka waxaad moodaa inuu orodkii badnaa ee mucaaradku uu markiiba soo yaacayey ay dib ay u hakadeen, inkastoo hub badan qaniimaysteen oo ay qabsadeen diyaarado badan oo ay hubka lidka diyaaradaha haystaan. Adugu meelo dhan oo ay ku najaxeen oo ku nimcaysteen oo Ilaahay ka barwaaqaysiiyey ayaa jira oo badan, balse tamartoodii sidii berigii hore maaha, tiradii berigii horena maaha. Waxaan Maraykanku sheegay inaanu isagu gacan aanu ku lahayn dagaalla, aanu waxba ka ogeyn. Marka odaygii Bashaar Asad baa cararay, kii Ruushka u tegey. Kii Ruushkuna waa adigu waa iska wagash wagasho. Mid baa loo soo magacaabay xaggaa ka dagaalamayey Ukraine oo ayaa lasoo kaxeeyey, meesha la keenayo, waxbaanu idinla wadwadaynaa iyo adigu raggii wagash wagash bay ku noqotay. Laakiin intii dambe waxaad moodaa in ay soo awoodeysteen oo de kuwa laftarkooduba waa awood badan yihiin, laakiin waxaanu eegi doonaa waqtigu halka uu markaa ku dambeeyo. Libtii hore la iskaga daba yimi, inkasta oo aan weli laga caydhin meelihii ay qabsadeen ruqaasigii ugu dambeeyey labadii gobol iyo weliba miyiga Xamaa. Xamaa haddaad soo gashid waa bartamaha Suuriya joogtaa. Haddaad magaalada Xamaa aada qabsatid, waabay qabsadeen bay haysteene, wixii waa lasoo yaraa ma garanaysa, lasoo durkiyey xagga iyo miyiyada ayay ka joogaan, waana lays fara saaray. Haddii halkaa Xamaa waa markiiba Dimishiq baad gelaysaa. Haddii aad xaggan Xumus ka soo gashid Dimishiq baad gelaysaa. Haddaad xagga Xalab sidaa usoo socotidna waxaad gelaysaa Dimishiq. Laakiin isagu dhinacii Dimishiq bay dhaqaaqine, waxa u dhaqaaqeen dhinacii Xalab. Way doonayaan inay haysashadooda ballaadhiyaan oo dabeetana sidaa hareeraha uga soo galaan, Xalab kaga yimaadaan oo ay kaga yimaadaan Xamaa. Laakiin wixii baa yaraa gadaal noqotay. Intaynu war intaa ka badan aynu soo heli doono, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo.
Wasalaamu calaykum waraxma.